Qoraal ay soo saartay beesha caalamku ayay ku sheegtay inaanay taageeri doonin muddo kordhin loo sameeyo laamaha dowladda muddaxileedkoodu dhammaaday ee Soomaaliya, doorashooyin isbarbaryaac ah iyo kuwo hal dhinac ah. Qoraal ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dhammaan hogaamiyayaasha muhiimka ah ee Soomaaliya ay ku sugan yihiin caasimadda Muqdisho, waxaanay Qaramada Midoobay sheegtay inay tahay wakhtigii wadahadallada aan rasmiga ahayni ay sii socon lahaayeen si la yskugu raaco kulanka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Qaramada Midoobay waxay sheegtay in saaxiibada caalamku ay ku celinayaan inaanay taageeri doonin hannaan doorasho oo hal dhinac ah, kuwo isbarbar socda ama hindise kasta oo hogaaminaya muddo kordhin lagu sameeyo muddo xileedyadii hore. Qoraalka ayaa lasoo dhigay barta Twitter ee xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mar sii horraysay maanta, xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres qoraal uu soo saaray ayuu ku sheegay walaaca uu ka qabo ismariwaaga siyaasadeed ee ku aadan qabashada doorashooyinka Soomaaliya. Mr Guterres ayaa sheegay in taasi ay halis ku tahay xasiloonida dalka Soomaaliya. Dhanka kale, bayaan ka soo baxay wakiilka sare ee madaxweyne ku-xigeenka Midowda Yurub Josep Borrell, kaasi oo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan Soomaaliya, ayaa waxaa hogaamiyayaasha Soomaaliya loogu sheegay inay u baahan yihiin helidda isku tanaasul horseedaya geedi socod doorasho oo deg deg ah iyo in si nabad ah xukunka lagu wareejiyo iyadoo loo marayo hirgelinta heshiiskii Sebtembar 17-keedii. Bayaanka wakiilka sare ee madaxweyne ku-xigeenka Josep Borrell ayaa loogu sheegay siyaasiyiinta Soomaaliya in danta guud ay ka horumariyaan danta gaarka ah, iyadoo qoraalkana lagu yidhi madaxda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ee Soomaaliya waa inay xushmeeyaan waajibaadka ka saaran dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay si deg deg ah u qabtaan doorashooyinka baarlamaanka iyo madaxweynaha, iyagoo carabka ku adkeeyey inaanu jiri doonin geedi socod dhinac keliya ama ah qayb keliya, taasi uu heli doono taageeradooda. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.